Wabarakaatu. Walaalayaal, aamus, hala aamus, hala isdhegaysto, hala isdhegaysto. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Caawa halkan waxaa ka muuqda farxad aad iyo aad iyo aad u weyn ayaa ka muuqata. Farxaddaasi runtii waana mid soo jireen ahayd oo awalba la filayey. Reerka halkan fadhiya xusbi unbay ahaayeen, ninkii korka ka tirsanayaa iska tirsado, laakiin xusbay ku suntanaane weligooda leedahaayeen. Anigaygaa imika idinla hadlayaa nambarka shanaad, markii dambena lixaad ee Kulmiye liiskiisa qoraa baan ka mid ahay. Waxaana weeye ilaa intaasina xusbigaas hoggaankiisa unbaan iyo madaxdiisa ku jiray. Waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye maaha xusbi si yar u lagaga tago, maaha xusbi maalinba dadka ku jira ay meel galaan. Kuwa iminka baxay aynu meelaan ka dhegaysanaynay, marka hawsha soo dhowaato Kulmiye uma iman doona, waana idin arki doontaa. Dad badan oo Kulmiye yimidna waa arki doontaan haddii Alla idhaa. Dadka qaar baa iska dhuuni raac ah oo maalinba halka xafladda wax ku jiraan taga oo aan mabda' kala lahayn, laakiin mabdigiisu yahay maanta xaggee baad ka qayshaa. Marka dadka innagu shuqul kuma lihin, Kulmiyana dadka noocaasa ma yaqaano, dadkiisa wuu yaqaanaa. Waxaan iminka haddaba kusoo gabagabaynayaa, anu hadal badan runtii umaan kicin inaan idhaahdo. Waxaan doonayaa inaan dadka xasuusiyo Kulmiye taariikhdiisu siday ahayd, inaan dadka xasuusiyo baan doonayaa. Kulmiye waa xusbi dimuqraadi ah, xusbi qabaliya ma aha. Somaliland cid ka maqan xusbiga Kulmiye ma jirto, hadday maamulkiisa tahay iyo hadday madaxdiisa tahay iyo hadday shicibkiisa tahayba, waa loo wada dhan yahay. Cid la garbinayo, cid laga leeyahay ma jirto. Nin waliba halkiisuu Kulmiye ku yahay. Waayo ninka maanta Kulmiye ahi markuu idhaha Kulmiyaan ahay, qof odhan kara oo wax kale ku odhan karaa ma jiro, ama qof u baanayaa ma jiro. Kulmiye waa Kulmiye, ereyga ay sheegayeen Kulmiye waa Kulmiye un. Marka xusbiganna Ilaahay baa la jira oo ummaddiisa oo dhan baa la jirta. Cid kastoo isku dayda inay wax yeeshaana waxba ma yeeli karto. Nin maanta Kulmiye soo qaadanaya waxaa yeelayaa waxba yeeli kari maayo. Dowladdaa uu maanta hayana waxa ay qabatay iyo waxa ay samaysayba nin ka indhaliy ma jiro. Nin waliba wuu ogyahay waxay qabatay, waa la ogyahay halkay taallay dowladdeennii hore iyo halka maanta la keenay labadaa dowladood ee Kulmiye halkay ka qaadeen waa la ogyahay. Marka maanta waxa weeye mar saddexaad ayaa doonaya in Kulmiye lagu eego. Markaa saddexaad eegisiisu waxay noqonaysaa in hadalhayn dambaba laga quusto oo cid damba oo Kulmiye hadal haysaa aanay jirinba, cid waliba ay Kulmiye sumadiisa garanayso weeye. Haddii Ilaahay nafta inoo daayo, waxaan caawa ku ducaynayaa in guusha Ilaahay Kulmiye la dhigo, in Ilaahay talada Kulmiye siiyo, inaynu ka guulaysanno dadkaa maanta la sheegsheegayo ee wax walba ka suurto galeen. Iyaynu doonayna haddii Alla idhaa inaynu Kulmiye kaga guulaysanno. Kulmiye dad ajinabi ah oo hoggaanka haya oo meel kale ku xidhan ma laha. Kulmiye waxa weeye dadkiisu waa Somaliland, ilaa ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya waa Somaliland weeye. Laakiin ururadaa kale qaar baad maqlaysa iyagoo dalal kale inooga sheekeynayo oo innaga sheekooyinkeennaba ka wado inalama soconba. Kuwaasina runtii waynu isu qabanaynaa. Waxaa la sheegayaa, la ogyahay xusbiga maanta isbidaya inuu Kulmiye ka helaa waa Waddani. Waddanina ninkuu codka ka doonayo ayuu caayaya. Markaa ninkaasi ma nin waalan baa? Nin cod laga doonayo haddana la caayaya, ma soconayso taas. Waxa weeye Kulmiye cidna ma caayayo, cidna ma dabadaanayo. Si wanaagsan baanu dadkii ula hadlanaa, si wanaagsan baa codka laydinka doonayaa, si wanaagsan baa la doonaya loo shaqeeyo. Xusbiyadaa kalena colaadii nagama dhexayso, laakiin tartan siyaasadeed bay naga dhexeeya. Tartanka siyaasadduna meel kastuu inala gala waynu ka dabagelanaa. Marka caawa waxaanu ku gabagabaynayaa Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado. Kulmiye hawshiisaa uu soo waday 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 ha sii wado, Ilaahay ha ku guuleeyo. Intaynana Ilaahay haddii Alla yidhaha nabadqab iyo caafimaad haynagu gaadhsiiyo xilliga doorashada. Haddii Alla yidhaah barta laga wada hadli doono waxay noqonaysaa barta wax lagu doortay noqonaysaa. Waxaan imika aynu hadda noo dhan waa iska guubaabo, laakiin maalinta qalinkiiyo warqadda lagu dhiibo ee lagu yidhaahdo qor.
Maalinta qalinkii warqadda mani baa jeedade, maalinta qalinkii warqadda lagu dhibay godka yar kelidaa gasho, markaasuunbaa taladu ka haysataa. Markaa nin walowba ku seexo oo ku soo toos Kulmiye inaanu ka tegaynin halkan, haddii Ilaahay idhaahdo aanaynu ka tegaynin, weligiina Kulmiye ahaanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.